Oo waxaad hadlaysaan ba imika leedin oo inta soo fadhiisataan baa odhanaysaa waxbaa khaldan dowladdii. Wallaahi waa tacab khasaarnay hadda. Saddex waliyo bilaan idinku dhaaranaya, qodobka u weyn intaasay ahayd. Waxyaalo kale way jiraan oo dee waddadii loo soo maray, laakiin qodobka ugu weynee la iibinayay taasay ahayd. Haddaad baqan weydeen, dee siyaasadda dowladdan wax laga bedelo. Dadkina waa jajaban yihiin, Habar lama baqanayso. Iminka aniga dhabarkii xaba kuma nooli. Heeg, xukuumadda hadday barhna ka cabsan waayaan, barhna la jajabiyo, xaa faa'iida kuma jiro. Hadda qodobka ma fahanteen? Qodobkaana socaadi maydaan fahmin. Marka dee naga daa haddaba, qof dambe naga jajabinay. Xukuumadda waxaan leeyahay, qof dambe ha naga jajabinin. Reerkani shaxbigaysa soo cabina weyn adigina Subeer walbaa la yidhahdaa. Tan iyo Ingiriis cida aamusiisaa ma jirtee. Dee waxaad ku aamusiinaysaa waxooda u daa. Jamhuuriyaddeena iyagaa samaystay, lacagtii Indhadeer iyo Jabuutay ku dhisteen, ciidankii horreeyena iyagaa samaystay, dhowr kunoo wiilla baa kaga maqayo Cigaal dowladnimada ku dhaqaajiyey. Haddaa maqlaysaa, dekadda qalalan iyo taqooyana iyagaa iskale. Dee markaa waxooda u daa, mushaharkaagun ka qaado. Xaaji madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan leeyahay, mushaharkaaga ka qaado, ka Jaamacay, ka Cabdigaawiishna ka qaado, ka sameeyo. Qoladan ha iska qaylqaylisay, jamhuuriyaddan Subeer walbaa la yidhaahdaa, dee isaga daa. Maxaad dadka u jajabinaad odhan doonta cabsigeli? Maxamed cabsigeliyo kale waxay ku leeyahay, war waxaan annagaa samaysanoo dhisanay, saakana qayladaadii baanu Garxad soo ka dayna kursiga iska fuula yidhahdeen Habar. Haddaa maqlaysaa. Marka jamhuuriyaddan waa Subeer weli lasoo gaabiyey. Marka ana jamhuuriyadda lafteedaan iskala shaqaysanaya. Qaali baaba imka layga dhigayo. Markaan godkii yaraa madoobaa ka soo baxay ayaa Kaah, Kulmiye, Habar Jeclo, Habarawal waarsow qaali baan ahaa. Xabad yaroo dhaymana oo waarya ah suuqii nafaqown iska dhex fadhiday baan ahaa. Ma sayladaa soo dhaaf baan garan waay, sayladaa nafaqo iskaga dhaaf baan garan waay. Soo imika hiliblow meeki maalin waa suur saa leexday, taar saa laygu xidhaya. Markaasaan caaqil iyo xalinta laygala tago aan noqonayaa. Markaa saylada nafaqa iskaga tago, saylada yara nafaqa aan dul fadhiyey, guul taariikhiyana way ahayd inaan saylada nafaqo, from saylada nafaqo to madaxtooyo. Anigu reerkayga isku qoomamayn maayo, anoo caaqila oo jecel iyo carruurtayada dal iyo dibad, intaan sayladii ka soo qaaday inaan from saylad to madaxtooyo. Ninbaa hodheelkii Sheraton kartoon hor seexday Addis Ababa. Haddaa maqlaysaa, maalintii dambaa nin caddaan oo taajira ayuu soo hormarayoo ninkii baa lacagii ka dhacday xoogaya dhowr kun oo dollar ilaa 25,000 oo dollar. Xaggan sare laga soo daadegayo unbuu arki jiray Sheraton Addis Ababa. Ninkii baa gudaha galay, markaasuu yidhi iga kareeyo saa la maadiga san u eg. Markaasuu lacagtii miiska saaray. Haddaa maxaad se lagu labisantaa layidhi. Wuu iskabeeyey, wuxuu yidhi dad baan ka dhacay. Xagga saruu fuulay, kartoonkiisuu hoosu ka soo eegay dabaqa u sarreysa, suu yidhi Sheraton ilaa kartoon, Sheraton ilaa kartoon wax u dhexeeyaaba ma jiro. Waxaa u dhexeeya un in qof jeebkiisa ay ka dhacdo wax yari. War jamhuuriyaddiisa gacanta ugu haya laynoo soo dhisay ee quruxda badnayd, jeebkii unbay saa isaaq uga yara dhacdo, waynu qabannay. Deetana Sheraton ilaa kartoon waxba uma dhexeeyaane, jeebka Subeer Awalnaanaa ka soo saaray. Jamhuuriyadda inoo haya, dadka haynaga jajabinina. Dadkii jamhuuriyadda lahaana hadday ka dhex qaylqayliyaan iyagoo dheragsan, iyagaa dhistay, awowgood baa u dhistay, innagana hareeraha aynuga taagnaano, aynu la hayno dadka jamhuuriyadda. Isaaqna waa gobo, jamhuuriyaddan tacab baa kaga baxay, Soomaaliya ka soo celiyeen. Haddaba maqlaysaa, iminkana waxa weeye innaguna maalinteennu dalka aynu u tudhno oo innagoo midaysan, hadday qayla ka kacdo ama Subeer Awal ha kiciyo ama Habar Jecla ha kicisee, xaajigeenna markuu 5ta sano dhammaysto iska deg baynu odhanaynaayo, dalka u tudh, dalka u tudh. Haddaa maqlaysaa, waa anaa ka odayeynaya dadka weliba safka hore taagan baan. Shantii sano waynu hellay, sidaynu u xukunno innaga iskale, haddaynu qasayno iyo haddaynu waxa weeye gubayno iyo haddaynu maaragtay dhibaato ka geysanayno. Jamhuuriyadda ayabu Ilahay nagu wada beera, tacabna waa inaga wada gala. Innagana dhiig baynu gashanno berigii ee sanamtii oo waa qayladaynu ku lahay oo nafaqa waa tii berigii dowladdii sida bariyadu dabka isku gurtay. Haddaa maqlaysaa.
Qoladii kalena basmaatigay soo kariyeen, oo waa kuwii macmacaankii iyo labaniyadii iyo basmaatigii iyo keegii inoo diyaariyey iyo dowladnimadii aynu dib ugu soo noqonnay. Marka waa in la jaan qaadno. Marka dalka sidaa reeraha kale lexjeclada uga leeyihiin, waa inaynu maanta lexjecla uga yeelano. Garxajisow, kursiga waan idiin riday, Isaaq waan idinka riixay, koonaan idinku riixay, fadhiista baan idhi. Waa inaynu lex jecelo. Cidina qasab iyo xoog kuma haysan karto, cidina qasab iyo xoog kuma qaadan karto. Cid inaga baqatay oo ama cid kale ka baqatay oo noo codaysay, waliyo biley ka ta, wallahi ka tiyo biley. Haddaa maqlaysaa? Markaa dalka waynu wada lex jeclaynayna, yaynaan noqonin adeera ku muwaadin. Shalay waataynu calanka Garxajisland sidana dadka kale sina dadkaynaan ku xoqin. Haddaa maqlaysaa? Qolooyinkana dekadooda qalan iyo dekadooda qoyan iyo bariiskooda dee haddii laga taataabto, buug bay qorteen iyo saambuuse. Saambuusaha adeerkood baa u diyaariyey. Halkaana saambuuse iyo keeg iyo hodheel iyo shidaal yar bay ahayd. Innaguna seelad iyo xoolaheenni iyo arigeennii iyo maaragtay bacmushtarkeenni iyo bacadlaheennii baynu iska lahayd. Marka waxaynu isku dhex darsanno, buuqay naga daaya. Dadkana waa walaalo. Waxaynu doonaynaa Habar Awal mida oon la kala furfurin, Garxajis mida oo kii Liibaan ka shaqeeyaya, Carab mida, Habar Jecla mida, Isaaq mida iyo Somaliland mida. Intaa iyadoo oo jirta hadday dhacdo, dee maxaa qaldan? Dhibta ku jirtaa maxay tahay? Dhibaatada ku jirtaa maxay tahay? Marka marnaba xukuumadda ka aqbali maayo. Intii dalka aan joogayna saddex jeer baan xukuumaddeena nafaqo aan ka hor istaagay inay sabaysta iyo dad iyo suldaan u samayso. Waayo waxaan anigu ka dagaalamayin diidanaa runtii de moraliyan beenaalata munaafiq waa noqonaysaa inaad reer kale tiraahdo hala kala qaybiyo. Marka raalli kama yihi in Aadan Ciise lagu soo ciyaarsiiyo Sacad Muuse, in waxa weeye Ramaax la yidhahdo jeegaanta kala baabi'iyo Habar Jeclo, oo haddii lagu doono ha lagu dilo si taliya casayro reeru haysnacaan. Maaha xukuntaas oo xukun aan raalli ka noqonayo maaha. Waxaynu doonaynaa Habar Jeclo mida, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Garxajis oo mida. Raalli kama yihi. Subeer Awal hadduu shir qabsanayo waa caadi, hadduu Saaxil ku qabsanayo in laysoo caayo maaha. Saaxil innagaa ku qabsano, Gacanlibax baynu ku qabsano, waxay dega Muse Cabdalle, halkana Aadan Ciisaa jooga. Haddii inta kale ilaa Jibriil Abokor ay imanayaan oo lagu qabanayo Saaxil, ha ka didin, xasaasiyad yay kugu noqon. Waa maqlaysaan? Soo caadi ma maqlaysaan? Doctor Liban, professorki baa idinla hadlaya, Professor Liban ayaa idinla hadlaya. Aniga iga wareysta, aniga iga wareysta nolosha qaabkeeda, aniga iga wareysta. Anaa tii Ingiriiska yaqaana, anaa nabad sugo 8 sanaa sita, anigaa khibrad qabiileed loo kaaba qabiila, to caaqilnimo haysta, to aqooneed haysta, to maadiye haysta, to xanafeed haysta, to jabhadeed haysta, wax nooc walba, you name it, intaasoo dhan baa isku wada jira oo wada nooc. Marka ka shaqeeya, diida ciddii Habar Awal kala qaybinaysa, ciddii Habar Jeclo kala qaybinaysa diida, ciddii Garxajis kala qaybinaysana anaan raalli ka ahayn. Nabiga wuxuu Carab anaa ka dhashay, ceeb uma ogolin. Waryaara, xukuumaddayda nafaqo noo daaye. Haddoo maqlaysaan? Xukuumadda nafaqo noo daaye, ha iska joogto, ha iska nafaqaysato, iska cambuulaysato. Waan cambuulaysanay bilxaqiiqa. Annagu xukuumadda iyadan cusubi way lacag timi, inta ag joogta lacag may ka sheekeynaysaa, qandaraas lacag mashruuc, qandaraas lacag mashruuc. Marka waan yar oomana taana markii aan baaray psychologically waxaa ku jira oomanaan iyo haraad fara badan oo 35 sanaayo. Waxaad moodaa in sayladii Burcayo Hargeysa laga soo dareeray. Marka xukuumaddeeda nafaqo ooman baa ku jira. Haddaad aragtaan annaga iyo yar haliilayno oo xataa liintii jeelka cunayna, hanala yaabina, laakiin nala yaaba haddaanu dee ku dhex mashquulna Aadan Ciise, Maxamed Ciise, Ciise Muuse shir lama qaban karo, Gabiilay wasaaradda amuraha gudaha lasoo maro. Caburin baa la ydhaa iyo kacdoon dadweyne iyo caqliyad khariban oo Bookh iyo Cabdalla Sandheere ka shaqaynaya. Caqlan wa sharcanna caaqilka ama ugaaska guud Somaliland iyo ugaaska Geeska Afrika raalli ka noqon maayo. Ugaas Liibaan, ugaas khabiir, ugaas professor, ugaas doctor, bal intaa ka tirsadee ugaaska. Haddaba maqlaysaa? Waa sheekooyinka kale way idiin soo socdaan iyo qarxis iyo wax fara badan oo dhan way idiin soo socdaan. Horta marka hore kamdha hadda sooma maqlaysaan? Marka taasi iyadu waa taa. Waxay noqotay Liibaan. Runtii Markii aan Garxajiska la joogay, dee qiimahaygaba maan ogey inaan qiimo ku fadhiyo, value ku fadhiyo. Nin dee kaaba qabiil oo reerka dhex joogo oo demo qaylinaya mooyaane. Reerkii markii aan u tegeyna waxay yidhahdeen godyar galo ku jir. Reerkii markay jeelkii geliyeen ay soo jajabiyeenna, dibaddii baanu soo baxay. Light baa ii baxay, light, light cad baa ii baxay. Soo maraysa, I see through. Noloshii baan arkay, noloshii caadiga ahayd ee aadamaha ee ka baxsan nafaqe iyo ila intaasumaan aqaanay, seylada iyo nafaqe iyo xoolaha iyo calaamada iyo masallaha iyo Burco iyo Hargeysa, Carigaabyo, G36 iyo buurtii Gacan Libaaxun. I see it a new light. Maasha hadda ma maqlaysaa? New light, new light kaasna the right time, waqtigii shalay tole nolosha waxaan isku qoomamayn lahaa reerkii aan kursi fuulin inaan meel kala tegey. Marka horta waxyaalaha aan achievementka u arko ee aan leeyahay "Yes, I did it and I can do it," waxa ka mid ah in beeshii Garxajisee xaafadayda Nafaqo ay xaafadayda Nafaqo inay kursigii fuushay. Xaafadii Nafaqo inay kursigii intay ka soo baxday ay fuushay waa guul taariikhiya. Waxay guul u tahay Isaaq laftiisa. Inankaas laydinka daba qayliya 35 sano, maanaan fuulin, maanaan fuulin. Ma iminka waan qaylin lahaa, saacadda lagu jiro waan qaylin lahaa. Hadda maqlaysaa? Marka mahadi waxay u sugnaatay beeshii Habar Jeclo ee go'aanka soo saartay. Mahadi waxay u sugnaatay madax dhaqameedka Somaliland ee ka madax bannaan Garxajis. Mahadi waxay u sugnaatay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Muuse, oo si qiimalana dad qaranka usoo waday, qiyamna uga degay lax jeclo darre awgeed. Dadka ugu kursiga jecel lu ahaa, laakiin kursi jacaylkiisii xaddaafka ahaa iyo xukun jacaylkiisii xaddaafka ila waa askari, askartu kursiga jeceshe, qaran jacaylnimadiisiibaa uga badnaatay oo wallaahi. Marka lacag kumuu bixin oo lala weyn muu gelin, campaign muu gelin, waddada inuu noo furo ayuu go'aanadii dambe ku gaadhay oo uu nafasaxo, albaabka noo fasaxo. Qofka aan taa garanna waa gun. Maalintii dalka la helay ayaan gartay inuu ninkaasi fasaxay doorashada, noo fasaxay, albaabada noo furay. Habar Jecla inay garatay in lana qaboojiyo, ninkaan garani waa gun. Haddaan caaqilo ahay, hadday cid kala tahay, qofka aan garanini wuu gunnima hadla. In codka ugu badan taariikhda in nala caafimaadyo naloo siiyey oo aanaan shaqaysan oo aanaan gobannimo ku helin oo aanaan dagaal ku helin, buur yaroonu ka goroyo kuuqlaynay oo dhimasho aanaan ku helin. 2000 oo wiil baa dhintay Isaaq dhexdiisa 94, kumaanaan helin, xaasha. Anaa aaminsan, taariikhda aaminsan, historyga aaminsan. 2000 oo cod in nala caafimaadiyaa naloo siiyey. Waanu shakinay, wiswaas baana galay, odayaashii baa wiswaas galay, carruurtii baa wiswaas galay, wada shaki baana wadahayay. Ilaa reerka markay barmiir qabaan ay yidhahdaan, waar malaa dadkani waa dadkiinii, waa jamhuuriyaddiinii. Marka horta idinkay taariikhda guula idiin tahay inaanu wiswaasnahayo, shaki nagu jiray. Marka been maaha inaanu Puntland dhex cararnay oo Laascaanood orordayno, dig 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 digo, Xamar baanu tagalay, Baydhaba naga soo heli layday, Cadigudoo Baydhaba ku shiraya arki layden iyo Liibaan oo digdig tahay iyo xisbigii Wadani, wixiiba mabaanaan kala garanaynba. Kenya, Etoobiya, xadku xuduud dalka ina guuxayn, xataa xadkii Somaliland tahay maanaan garanayno, bilaa xuduud baanu ahay. Marka horta inaana caafimaadisaan oo aragtaan oo noo fayowdiin oo Isaaq noo fayow yahay oo Gadabursi noo fayow yahay oo dadkan deegaanka nala degan jamhuuriyadda nala lihi ay noo fayow yihiin, waa taa. Faa'iida ma ku qabnaa? Horta anigu dee hogaanadii baan ka mid ahaaye, cimrigay dhibaatada iga soo martay maaha markii kursiga la raadinayay. 5-tii bilood dhibaatada iga soo martay weligay ma arag. Waxaan arkay jeel aanan weligay arag, waxaan arkay dhibaato aanan weligay arag, waxaan arkay cunfi aanan weligay arag, waxaan arkay xumaan aanan weligay arag, waxaan arkay abaaldarro iyo kufri weligay aanan arag in history. 94-kii dagaala galay, Qaxay kii Siyaad Barre galay. Anigu intaa aan arkay in history, cimrigaasoo garhkayga ma arkaysaan iyo bidaartayda iyo adduunyada intaan ka sheekeeyo taariikho, weligay ma arag intaan arkay. Waa laga yaabaa dad kale inay dee yidhaahdaan dheef iyo faa'iide iyo wanaag baanu ku qabnaa, laakiin midhka aan ku qaba ma idiin sheega. Reerkaygiinu mid noqday hadhayna taariikhdii kursi maydaan fuulin iyo 35 sano taasay iga dhamaatay. Taasaa dee the most achievementka ugu weyni ee aan la seexdaa waa taa. Haddaa maqlaysaa? Marka sababtaan u leeyahay marka waqtigu dhammaadana in loo baneeyo nin kale oo isaguna yar jibaysan iyo beel kaleoo yar jibaysan, wuxuuna waa iska beela beelowne ayaan anigu aaminsanahay. Maadaamaan taa aaminsanahay, Soomaali dhexdeed iyo beeshaydaba dee intuba waxay dareensan inay aaminsan yihiin inaanan Garxajis waxba ula harin. Laba qodob baan ku guulaysto: qodob waa in kursiga la saaro, qodobna waa in la mideeyo, qodobna in magacoodii caan laga dhigo G36 ilaa Sheekh Shariif, yani dee warqad kusoo qoro ilaa G21 ilaa beeshii caalamka, international community-ga. Marka meel dheer baan dee codkaa gaadhsiiyey, from Isaxaaq to Ciidagale to Habar Yunis baan kasoo qaado from G36 oo maanta qof waliba wuxuu nahay Garxajis, waana de beel ka mida beelaha reer Sheekh Isxaaq ee jamhuuriyaddan dega. Taasina waa gool taariikhi ah. Sidaas si leeg baan doonaya super power Subeer Awal inay sidoodii ahaadaan, afartii reer Habar Xabuushana inay ahaadaan Habar Jeclo oo iyadana sideedii lagu daayo. Deetana aynu helno jamhuuriyad. Siyaasadda labadii dhinac isu raacayana waa walaalo. Isaaq oo dhan baa iminkana raacay, qayb Habar Awal ka mid a, Habar Jeclo majoritygeed iyo Gadabuursi codkiina wada siiyey, Arabo yacni 90% soo daadiyey, waana la wada siiyey. Haddaa malaysaa? Deetana waxaa nalagu yidhi waad qaboobi iyo qunyar soo soco, meeshaan baxmi yaalla in yaroo miisaaniyadaa taallayo, intii kalena qolay hore waxbay ku yara qabqaban jirta, annaguna waanu haraadanno, haddaanu nana waxbaanu qabanaynaa. Wallaahi billahi watallahi anidi ku dhaartay waa been inaanaan waxqabadkii Siraanye ee wasaaradaha iyo madaarada iyo dekeradaha iyo mashaariicda uu qabtay wallaahi inaanaan keenayn 5tan sano, ma keeni karno. Dhiilalkii iyo qaabkii dowladda la gaadhsiiyey ma keeni karno. Wallaahi inaanaan keeni karin in qaaradda Africa ayuu Daahir Riyaale ka soo qaaday inay xuduudda saxday Somaliland. Kama keeni karno Midowda Yurub ama Jaamacadda Carabta, ilaa Africa waa laga keenay, inay iyaduna saxdo yidhahdaan xuduudda Somaliland waa xuduuddii Ingiriiska ee Kenya iyo Etoobiya ba ku salaysan tahay. Soo qodob siyaasiya maaha, iska da ictiraafe, taana keeni mayno. Laakiin beentii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, sawirkii aa keenteen waanu idiin keenaynaa, qaramayntii aa idinku aa qaramayseen. 35 sano maanaan qaramaysnayn. Marka haddaanu qaranka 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 gurno, hadduun baanu qaramaysana. Magaalada waxay gawaadhidu inta badan jiidhaa dadkan magaalada u baranee daadaawada laamiyada mara. Marka ha nala yaabina haddaanu qaranka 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 mar quraata uuna aanu 360 digrii saarno Isaaqaho. Walaalayaal, ha nala yaabina taasna la yaabkeeda de ha yeelanina oo 35 sano wax qaran yeyba maanaan garanaynin. Haddaa maqlaysaa? Dhadhanba uma lahayn 18-ka May marka la mudaharaada, marka la dabaaldegayo, haddaad u fiirsato daanta Subeer Awal iyo Arabka calaamadaa la wada iibsan jiray. Daantayda nafaqa ee xoolaha ku nafaqaysataan iyo seylada ku taallana eanu ku nafaqaysanana, Burcadda intay seylada ku taallana nafaqa naga noqda waa ruuc caadi, waa nafaqaysana, waa taan ku sacaana maale koobkayagii caanaha, waa kuruskayagii, waa geelayagii, waa caanihii geela, waa garowgayagii. Nafaqo waa inta laysku nafaqeeyo. Waxaan kale waxaa laga qaadaa cholesterol, macaan, dhiigkar, laakiin anagu kuruska iyaga yar, garowga iyaga yar waan ku faanaa, kama faano nafaqo. Nin bilaabo nafaqa unbaa nafaqa ka cawdaa. Marka xaafadda heedeer nugul, dacayada u nugul, waxaan leeyahay nafaqo waa wixii lagu nafaqaystay, kurus geela iyo hilib iyo garow. Seeladaha markaa naga fogeynina, iska nafaqaysane. Taasina waa taasa, waa nafaqo. Aragtida kale iyadana meesha taala waxa weye, taasina intaasay markaa dee ku tawan iska jibaysanay qaranka qaranka waan idin jiiraynaa, xawaaraan ku soconnaa. Haddaa maqlaysaan mardhoofka markay Addis Ababa yimaadaan waa booliya, waa dabaqa, waa laamiya bay ku odhanaya. Adduunyada kale hadday yimaadaan nabarka war. Marka waxaanu nahay from banki xaguuga to madaxtooye, from banki xaguuga to booli. Haddaa maqlaysaan? Marka laamidii weynayda booli baanu daawanaynaa, aanu ku jirnaa.
Marka haddaanu idin jiirniy, hadduu gaarina jiiriyo, haddaanu shir gallay, haddaanu soconno, intaba intaa weeyaan. Maamulka reerkaygu isqaabkay xu maamulayaan waxbaba kama soo horjeedo, wax walba waa caadi, marka laga reebo in munaafaqadii Isaaq dhexdiisa la galo. Munaafaqadii taynu kursiga ku helnahay nagaga filaato. Kursi aan bilaa munaafaqadiina maba jiro oo qaylaa, laakiin inagoo kursigii xukumayna inaynu reera caburino, kala qaybqaybino, madaxa isugu qaraacno ma jiro. Kursiga dimuqraadiyad baa lagu helayaa, Ilaahay kuu qoraa koraya. Madaxweynaha imika saaran dumar labaad issharaxaya calafkiisu ka qaadaya, ragga kale issharaxayaana calafkooday ka qaadayaan, laakiin reer la caburiyo oo Liibaan raalli ka noqonayaa ma jirto. Reerihii gobonnimada ay yidhi dalkana u turay inoona codeeyey, reer la caburin karaa walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan ku waafaqaynin. Ninkaan kursiga fadhiisiiyey beeshayda G36 iyo waxa weeye jamhuuriyaddeenna iyo xaafadeenna Nafaqo. Hadda qodobkaasina so taasina sax ma caadi ma maqlaysaa? Af dheer iyo af adinba waan ku fashilinaya. Ma ogoli, raalli kama yihi, maskaxiyan kama yihi. Hargeysa markaan joogay intaanan xataa xukuumadda islaynin ayaan hadlay, aragti saxa maaha baan. Waxaynu rabnaa madaxweyne ina mideeya, madaxweyne Subeer Awal mideeya, madaxweyne Habar Jeclo mideeya, madaxweyne Garxajis mideeya, midnimadooda u ilaaliya, madaxweyne Isaaq mideeya, madaxweyne Somaliland mideeya. Ma raba madaxweyne Aadan Ciise iyo Sabayste iyo Muuse Cad Muuse iyo Ramaax. Ramaaxna gobolka waa in deg deg looga qaado. Waxaan munaafaqad ahayn gobolka lama joogo. Ramaax xasaasi kuma aha haddii la geeyo gobolka Hawda, beel quraataa degta. Haddii la geeyo gobolka Awdal, Gadabursi uu simaye. Laakiin in xasaasiyadihii beelaha looga faa'iidaysto waa munaafaqad, waa xumaan, xukuumaddana kuma raacsanay. Go-aanka koowaad ee aan fiito qayaxan ka leyna waxa weeyaan Ramaax si deg.